Ku saabsan yahay clipkayganu. Marka hore waxaan raalli gelinayaa oo aan apologize iyo xaal golojooga oo cayniya siinaya oo igu waajibay Boqor Faysal, oo ah boqor xushmad iyo karaamo iyo qadarin ka mudan dhammaanba ummadda Soomaalida, gaar ahaana beelaha Garxajis guud ahaan. Boqor Faysal waa nin aqoon leh, waana wadaad, waa sheekh, waa caalim, waa nin tacliin maadihe leh, waa nin aan ahayn darleef sida qolyahan salaadiinta sheegtay ee dambe badankooda u badan yihiin. Waa nin sulaalad lehoo waalidkii suldad yahayoo ehelkiisii hore suldad lahaayo ku ceeblo oo dee waxa la yidhaha haddaad lagu sheelana waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa. Waa nin dadku sheegeenoo la yaqaano. Marka hadalla maalin dhoweyd ay niman hawada u mariyeen, laba odayoo aan iyaku salaadiin ahayn laakiin odayaal reer ah oo reere ka soo jeeda, ay hawada u mariyeen iyadoo cid kale soo dhex martay oo loo dhiibay, oo arrin iska maadiyeysan oo ku saabsanayd jeeb iyo maadaduun ahayd, dad badanina ka raalligeliyeen. Boqorka waan ka raalligelinayaa, reernimo iyo qabiilnimo waan uga raalligelinayaa, saaxiibtinimo waan uga raalligelinayaa, suldada uu hayo waan ku raalligelinayaa. Waxaan leeyahay qodhay xarday, waxaas boqorka umana qalmayn, umana qalmo, kumana habboonayn. Isaguna nin cid wax daba sida maaho, arrintaa dee wuu ka sabro, kamuu hadlin, waana ku mahadsan yahay. Qodobka labaad, waxaan tahniyad iyo bogaadin u dirayaa guddida Garxajis iyo mustambeedkeeda oo ugu horeeyo Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Boqor Raabi iyo Boqor Faysal iyo guddida Garxajis ee guud. Cumuuman markaad isku soo duuduubtaba, ilaa iminka mowqifka ay taagan yihiin iyo sida ay howlaha ummadweynta Garxajis u hogaaminayaan, haddii ay tahay dhacdhac la'aan, haddii ay tahay bariiqa la'aan, haddii ay tahay kabaaraan deg iyo deganaansho, isku kalsooni ee ay ka qaateen guud ahaanba arrimaha ku xeeran adduunka, bogaadin iyo qadarin baan ugu hayaa. Kulamada ugu dambeeyey iyo howlaha ugu dambeeyey iyo wararka aan helay ee wanaagsan ee positiveka ah, cadowgana negativeka ku ana waan ku bogaadinaya. Intaa waxaa ii soo raacaa reeraha aan walaalaan nahay ee Xabuushi iyo inta la degta ay bahwadaagta yihiin ama Habar Jeclo. Waxaan leeyahay walaalayaal, Garxajis iyo Habar Jeclo inay shiraan way wacan tahay, waanay habboon tahay. Beelaha Garxajis iyo beelaha dalka degan oo dhammi inay shiraan way habboon tahay, waanay wacan tahay. Beelaha Somaliland oo dhammi inay shiraan oo isarkaan way wacan tahay, waanay habboon tahay. Laakiin ha moogaanina, wax bari, wax galbeedka Burco la yidhahda iyo beriga Hargeysa ma jiraan ama Ceerigaabo. Garxajis waa Garxajis, guddina wuu leeyahy, meel laga xukumana wuu leeyahy. Cid allaale ciddii arrintaa ka hadasha ama soo dhoweysa ama beenisa ama wax ka tidhaahdaba waa khayr almaqbuul weeye, waxaan la aqbalaynin weeye, khayra macquul weeye, waa marduud, waa marduud. Sidaa idinku nima dhaqankiina u ilaashadaan, kaayagana u ilaaliyo, hana farafaraynina. Midh khaas waxaan odhanayaa Buurmadow iyo inta la maca ah ee hawsha la wada. Waxaan odhan lahaa Buurmadow saaxib ama in adeer, dee dhiigga horta faraha kala bax, oo maalintii aad hadashaa tidhi shir baa la qabanayaa, luuqad bari bay ahaydoo luqus bay ahaydoo dila bay ahayd. Maalin gudaheed baa lagu dilay.
Ninkii la dilay, isnadiif iyo isdaahir iyo horta dhiigga faraha.